Mourinho oo la xaqiijiyey inuu noqdo tababaraha rasmiga ah ee kooxda Real Madrid. Waxaynu kale muuqaalkan isula eegi doonaa Mikel Arteta oo taariikh oo weeliya dhigay iyo Arsenal oo ilaa hadda ugu dabaaldegaysa. War reer Arsenal bis naga dhaha, war intaan ka badan ma dul qaadan karno. Intaan muuqaalkan nudugeli, waxaan ka codsanaa inaad YouTube-kana subscribe noo dhahay, muuqaalkana aad noo share garaysid, like-tan waa muhiim. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kooxda Arsenal ayaa ilaa hadda nagu dabaaldegaysa. War reer Arsenal bis naga dhaha, inka hoyo mayne, inka hoyo weynay, oo inka harsa weyn weynay, oo inka qaday weynay, oo inka quraaco weynay. Meel kasta dabaaldeg, YouTube ha dhihin, meel Facebook ha dhihin, meel kasta dabaaldega yaal. Meel aad fiiri karta male, magaal ma lahan, buuq, dabaaldeg aan dhammaanaynin. War kuwan yaa koobka nagu siiyey? War kuwan wax la tartamo horyaalka ka qaada may waayeen? Maxaa dabaaldegan aan dhammaadka lahayn? War Arsenal waad ogtihiin, Man City 4 sano xiriiray qaadeen. Habeenkii ay qaadaan 3 saac ilaa 5 saac nagu dabaaldegi jireen, kor naga bixi jireen. Idinka dabaaldegiina waayo wax waay dabaaldeg la dheereeyey waay, sugitaan dheeraada waay, sugitaan aad iyo aad u dheeraada waay. Kiinu waa dheeraaday, mid kale 22 sano ayaa sugayseen. Marka kood dabaaldegiinu xaqa u leedihin aad dabaaldegtiin. Dabaaldegiinu waa dhaafay intii xad la sugay, waa dhaafay. War xalay aad qaadeen ninka la yidhaahdo horyaalka, ilaa hadda waa dabaaldegaysiin. Waree Arsenal haddaysan qaadi lahayn koobkan, dhammaantood saddex qaybood u qaybsami lahaayeen: qaar isbitaallada dhiikar u seexda iyo qaar tahriiba iyo qaar dhintay noqon lahaayeen. War sanadkan haddayba koobka qaadi lahayn, reer Arsenal waaba soo gabagaboobi lahaayeenba. Taageerayaashooda 80% suuqay ka bixi lahaayeen, kuwa waasha, kuwa dhiikar u dhinta, kuwa tahriiba. Kuwa Afrika joogana tahriibay u baabi'i lahaayeen, kuwa Yurub joogana stress iyo kuwa isdila ay u dhammaa lahaayeen. Marka reer Arsenal weliba kooxda ma aana badbaadin keliya, waxa weliba waxa badbaadiseen taageer fanskina waa badbaadiseen. Mikel Arteta ayaa waxa uu noqday tababaraha labaad ee ugu da'da yar ee ku guuleysta Premier League. Halkaas waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Jose Mourinho ayaa waxa uu ku ahay ciyaaryahanka tababaraha ugu da'da yar ee ku guuleysta ninka la yidhaahdo Premier League. Wuxuu ku guuleystay Chelsea ay kula guuleystay asagoo jira 42 sano. Haddana mar kale ayuu Chelsea kula guuleystay 43 sano. Hadda Mikel Arteta 44 sano ayuu jiraa. Wuxuuna noqday tababaraha labaad ee ku guuleysta Premier League ee da'diisu ka yar tahay 45 sano. Marka booska koowaad waa Jose Mourinho, laba waa ninka la yidhaahdo, weli booska saddexaad ku jira, yani ku dhihin labaad, kow waa Jose Mourinho. Laba jeer Jose Mourinho soo noqday weli, waa 2005 iyo 2006. Haddana 2026, 20 sano kadib ayaa waxa uu noqday tababaraha labaad ee ugu ninka la yidhaahdo ugu yar ee ku guuleysta Premier League. 2019kii Arteta ayaa ku guuleystay Premier League, kunana guuleystay kooxda Man City, asagoo caawiye u ahay, tababara caawiye u ahay Pep Guardiola. 2026 ayuu u qaaday kooxda Arsenal, weliba asagoo ka qaaday macalinkiisii hore ee Pep, kuna guuleystay Premier League, taasoo ka dhigan in Arsenal ay ku guuleystay Premier League oo Arteta uu ka qaadayo macalinkiisii Pep oo horyaal ka qaadayo. Marka dhan kale, ninka la yidhahdo Dowman ayaa wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu yar ee ku guuleysta Premier League. Waxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey, ciyaaryahanka ugu da'da yaray abid ee ku guuleystay Premier League ayaa Dowman noqday. Marka ninkaas isagoo jira, isagoo ugu yar ciyaaryahanada ku Arsenal ayuu wuxuu ku guuleystay Premier League, waa ciyaaryahanka ugu yar abid uu ka qaaday Premier League. Dhan kale, ninka la yidhaahdo Jose Mourinho ayaa waxa uu ninka la yidhaahdo noqday tababaraha rasmiga ah ee kooxda Real Madrid. Waa confirm, waa la xaqiijiyey. 3 sano oo heshiis ayuu saxay, asagoo ku eg June 2029. Marka awal 2 sano ahayd, hadda waxaa lagu dhawaaqay inuu 3 sano oo saxiixay oo heshiisa. Kooxda ninka la yidhaahdo kasoo tagaya ee Benficana 3 milyan ayaa la sii doonaa oo ninka la yidhaahdo lagu kaas garanayo heshiiska kula jira kooxda. Marka Chelsea waa confirm, waa la xaqiijiyey. Seasonka dambe La Liga oo ka xamaasad badan kii hore, ka ninka la yidhahdo buuq badan, war kulanka ugu daawashada badan adduunka, kulanka ugu ninka la yidhahdo taageerada, ninka la yidhahdo ugu daawashada badan ee El Clasico ayaa sanadka dambe waxaa isku haya Jose Mourinho, Arsenal, ninka la yidhahdo Barcelona.
Sanadka dambe say uga badi lahaayeen Real Madrid filinkeeda laga rabaa. War ninka Jose Mourinho si kasta uu uga badi karo Real Madrid, Barcelona uu uga badi karto Real Madrid, wuu sameynayaa ninkaas. Sanadka dambe Jose Mourinho iyo ninka Hansi Flick ayaa isku haya La Liga ka xamaasad badan kii dhawaay seasonkii hore. Wuxuu imaanayaa ninka la yidhaahdo Mikel, Jose Mourinho wuxuu imaanayaa La Liga oo Real Madrid imaanayaa, Real Madrid oo 2 sano oo xiriira koob la'aan baxaysa, Barcelona oo 2 sano oo xiriira ku guuleysanaysa La Liga. Marka shaqo badana u taala Jose Mourinho. Waxay shaqada koowaad u taala waxa waaye isku aadinta, inuu kooxda isku hagaajiyo. Kooxda iskuma qalbi furna, iskuma ninka la yidhaahdo toosana. Inuu kooxda isku hagaajiyo, inuu koox wanaagsan ka soo saaro ayaa ah shaqadiisa koowaad uu ka qaban doono ninka la yidhaahdo uu ka qaban doono Real Madrid. Marka waa Jose iyo Hansi Flick iyo sanadka 2026, 2027 waynu arki doonaa ninkii reerka u hara. Adiga is leedahay seasonka dambe wuu ku adkaan doonaa La Liga? Qaybta comment nagu soo qor.